Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan ugu cusub tahay, sida naxariista waxaan kaa codsanaynaa subscribe ka dhac, nagu sii like and share, commentigiina quruxda badan waa inoo muhiim.
Waddanka jabiyey, waddankiisuna uu amni yahay, halkaana uu dhibaato inuu ka geysta rabo, inuu waddankeena qarribo rabo, qofkan halka celiyeelyihi. Adiguna waad hadlaysaa, eedayn baad jeedsanaysaa, laakiin muhiimadda maxkamadda ugu dambayda ayaa go'aanka ridda. Aniga marka waxaa jirtay markii kow la xiray in mataqaan immigration uu kiiskaygu ahaa, sidaas uu ku socday. Maalmihii ugu dambeeyey oo maxkamaddeedu ay dhammaatay, bal dhegeysta hadalkayga, oo maxkamaddeedu ay dhammaatay ayaa waxaa ila soo xiriiray qolyo kaleeto oo dowladda Maraykanka oo federaalka ka socda. Waxay dhaheen, "Niyahow, waxaan aragnay articlekan." Bal dhegeysta, articlekan aragnay, waana soo baarnay. Markaan soo baarnay kadibna waxaa noo soo caddaatay inaysan waxaan waxba ka jirin. Waxaan rabnaa inaad warbixinna siisid. Ma rabo wixii aan la wadaagay inaan ii sheego adinka, inaan ii sheega ma rabo. Waxbay iga kala qorannay, waa iswarsanay, waxbaan u saxiixay, contactiyo kale i weydiiyeen oo dad kale information kasii heli karaan. Wixii markaas macquul oo maskaxda aan intiina gaalay gacanta u gashay. Arrin waa qodobkaas. Xuseen Awji niyo ma xirno. Maraykanka anaa wacay, Xuseen ma xirno. Arrinkaasu 85% Xuseen ma xirno. Yaa marka habaarka iska daaya.
Maasha Allah.
Hubaal saxa ma hayo, laakiin ragga anaa wacay Maraykan jooga, dhalinyartii Cadnaan yaan wada hadalnay. Raggu inay beenguurayaan maalmahan inta yoolku socdo aysan live soo gelin la isku afgartay. Geedaha madaxa lagu hayaa raggu. Marka ninkaasu ma xirno, dajiya xabadaas, tubaraaca joojiya. Waa arrinkaas ilmo Seerseer iyo ninka la yidhaahdo ninkan qaaqlaha ahay inkirayaan. Walaalayaal, inkiriya, waxba inkaga hari mayso ilmo Seer.
Gurceel walaalihiis way inkireen, saa ka warqabtiin. Markii uu warbixinta ninkan gariiqaan baxshay ayaa dabagalla iyo wax la sameeyey. Waa ujeediin yarkii oo siyaasadda ku jiray, Naasir Warsame, walaalkiis oo Facebook ka inkiraayo oo ay leeyihiin dad America joogo, America waxba muu qaban kartid, walaalkaa wax u qabo ayaa laleeyahay. Marka ugu horeyso Naasir Warsame oo walaalkiis inkiraayo. Okay, waa ujeediin Gurceel inkirmaa bilaabatay, asaga iyo walaalihiis way inkireen. Hadeertaan nalama dhalanay dheheen, laakiin wixii oo dhan waa la baarayaa oo DNA war balaayo. Yarkii Canada uu cararay, rafaad Maraykanka rajada uu kalaha wuu ka tegay. Gariiqaan maanta waxaa wareysanaya TV Faransiis ah, ICE waa la soo xiriireen. Ninkii ii sheeg Xuseen Oji ma xirno, Ilaahay waa u furdaamiyey. Dadka dhahay waa xiran yahay been waaye. Marka waxaasoo dhan iyo xalay warbixin la sii daayay oo sii daayay yarkii Xuseen Jaamac, warbixin oo xalay sii daayay website-ka oo dadka laga qarxiyo, wuxuu ka furan yahay America meel ku taalo. Waxaana iskale ninkan Daahir. Waxaa lasoo gudbi doonaa dadka u furay website-kaas, wixiaasoo dhan waa lasoo gudbinaa. Laakiin warbixinta aan idiin sii wado, hadhowdina aan bal waxbayaalo kale idin sii tusinaa, sii daa bal.
Deerow, gabar iyo wiilba ninkaasu adinku la dhashay, ummaddu way garanaysaa, habeenkiitu waa istaqaanaa. Miidiyaha imaada, waxaa tidhaahdeen shuqul iyo shaqo iskuma lihin, maa nala dhalan, waxa uu samaynayana kuma taageersan mayo. Magandhaho dhibaatadii timaada dusha saarta. Waxba dadka yaa hadda lasoo wicin. Hore anoo xabsi ku jiro hooyaday caynayay, anoo xabsi ku jiro been iga sheegayey, anoo xabsi ku jiro i caynayay. Intaasu markhaatiyaad ka ahi waa daawanaysiin. Maxaysan inii dabqin? Maxay maanta inii dabqaysaa arrintan? Baqbaq lama rabo. Marka arrin waa arrinkaas. Waxaa kuu soo haray candho. Horta waxaa ila soo xiriiray, sidaa inii sheegaba, websiteyo caalami ah oo raba inay mataqaanaa article iga qoraan, inay arrintayda mataqaanaa iyo warbixinadii ninkan veega uu qoray oo qolada Trump taageersanna ay sii daabaceen. Arrintaas waxa weye warbixintii layga qoray iyo baaritaanka ay sameeyeen waad aragteen. Yar la yidhaha Xuseen Jaamac oo reer Ohaayahan qaybta Soomaaliga YouTube-kiisa soo dhigtay. Warbixintuna waxay taallaa Faransa 24, mataqa AFP, waa wargeysyo caalami iyo internationala. Warbixin waraysiyaan siiyey. Haddana waxaa ii ballansan qaybta TV-ga. Fashilka adduunkaa taagan. Waxaan rabaa marka dadku wax yaroo waxaa jira ismaandhaaf yar, ismaandhaaf yaraa jira. Wax yaraan rabaa halkaas inaan iftiimiyo. Waxaa jirtay aniga in la xiray.
Xiro oo immigration case loo haysto, dowladdu hadduusan xitaa case lagu eedeynayn, eedeymay usoo jeedisaa. Bal fiiriya hadalkayga. Dhalinyarada xitaa hadda la xirayo oo ICE-to ay xirayso, eedeymay kuu soo jeedinaysaa. Eedeymahaas waxaa ka mid ah qofkani inuu wadankooda kusoo xadgudbay, kow. Labo, inuu yahay qof mataqaanaa illegal wadankiisa wadankooda kusoo galay, sharciga wadanka jabiyey, wadankiisuna uu amni yahay, halkaana uu dhibaato inuu ka geysta rabo, inuu wadankeena qarribo rabo. Qofkan halka celiyeelayihin. Adiguna waad hadlaysaa, eedayn baad jeedsanaysaa, laakiin muhiimadda maxkamadda ugu dambayda ayaa go'aanka ridda. Aniga marka waxaa jirtay markii kow la xiray in mataqaan immigration uu kiiskaygu ahaa, sidaas uu ku socday. Maalmihii ugu dambeeyey oo maxkamaddeedu ay dhammaatay, bal dhegeysta hadalkayga, oo maxkamaddeedu ay dhammaatay ayaa waxaa ila soo xiriiray qolyo kaleeto oo dowladda Maraykanka oo federaalka ka socda. Waxay dhaheen, "Niyahow, waxaan aragnay articlekan." Bal dhegeysta, articlekan aragnay waana soo baarnay. Markaan soo baarnay kadibna waxaa noo soo caddaatay inaysan waxaan waxba ka jirin. Waxaan rabnaa inaad warbixinna siisid. Ma rabo wixii aan la wadaagay inaan ii sheego adiga, inaan ii sheega ma rabo. Waxbay iga kala qoranay, waa iswarsanay, waxbaan u saxiixay, contactiyo kale i weydiiyeen oo dad kale information kasii heli karaan. Wixii markaas macquul oo maskaxda aan hayay waa la wadaagay. Horta warbixinta taas arrintaasay la xiriirtaa arrinta nimankan ah ee daawaceen. Haddii ay kiis noocaasa igu hayaan, ma kula tahay in diyaarad la soo saari lahaa ee Maraykan laga soo diri lahaa? No, waa maya. Halkaa waxaa kaaga cad inay wax walba clear ahaayeen. Baashu marka waxay joogtaa hadda ninkan bulshadan Soomaaliyeed waxyaalaha been abuurka ka qoraya inay ogaadeen caalamkii, inay ogaatay Holland. Dhegayso, Faransiiskii waxay taagan yihiin, ninkan annaga shuqul iyo shaqo kuma lihin, cidna nagama dhibaatayn, mana naqaano. Maraykanow, annaga ha nagu camirinina, been ha naga sheeginina, shacabkeena ha nagu dirinina, dowladaan naha annaga awood leh. Markaa ninkaan baarnana shuqul iyo shaqo iskuma lihin. Yaa waxaan qoray waaye. Marka candhow, ka bax GB-ga no xariif caadi akoonkaaga u imaw no scamming iyo waxaad noogu soo qoree. Ka bax meesha adiga candhow. Candhow, noo goy, noo goy candho, ha cararin, ha girgiriirin candhow. Waa la is hayaa, dafaa la isku dhegan yahay, dafaa la isku dhegan yahay. Candho, bax bax, abaa dhaclaa ku yaala. Marka waxaa weeye arrinku marka wuxuu qotomaa in ay ogaatay dowladdii Holland wax meeshaan ka socda. Marka hadda waxaa socda investigation.
Shaashada kiciya.
Ninkan website-yada waxa uu qorayo, waxa uu samaynayo, caalamkiyaa indhaha ku haya hadda. Qofna yoo gariirin. Marka caalamkiyaan soo jeedin annagu. Marka waxa weeye waxaan ahay wadnaahu hawl dheer waay, hawl ciyaar ciyaar ayaa loo malayn arrintan, arrin sahlan ayaa loo qaadan. Waxaa kuu soo haray dadka gobolka Arizona ayuu ka diiwaan gashan yahay website-ka dadka lagu bother gareeyay ee Sunna ku qoran tahay. Gobolka Arizona qof degan ayaa address u ah. Telefoonka uu qofkaas ku qoran yahay, magacyada uu ku qoran yahay, addresska uu ku qoran yahay waa soo qarxi doonaa, halkaanaan soo dhigi doonaa, waa laga ballaarinaya. Dadka Maraykanka degan ee dadka ehelkooda ah websitekaas lagu bother gareeyo hala dacweeyo, booliiska ha loo sheego, case ha laga furo, kay websitekaas in la xiro waa.
Halkaasay sheekada inoo joogtaa, soo ma? Horta website-ka Arizona oo ka furtay, horta Daahir in badan dad bay iska qabsadeen ee dagaalay galeen ee gabdhow la dagaalamay. Candho wax baan samaynayaa, MJ kan waxbuu sheegan jiray isagoo markaas nambaro. Laakiin marka dadka ula dagaalamayana inta badan dad danyar ah, fiiri, ama Afrika joogo ama iska liito ama dumar ah ay isqabsan jireen. Daahir Candha si toosa waxaa usoo weeraray ninkaana usoo weeraray Xuseen oo dabagal ku sameeyey oo nambaradii keenay, website-ka la keenay, waxaa la keenay. Maanta waxaan soo wadaayuu yiri ninkan Xuseen la dhahayo naa dadka u furay website-yadan soo wadaa dhahay. Candho maxaa anaga ku barana marka qofka isqabsadaan oo gabar ah, dumar ah, isla markii Hudda hadday wax kasoo sheegto Isla caawa inuu soo jawaabo. Gabar kale hadday wax kasoo sheegto, isla caawa inuu soo jawaabo. Gabadha Hebel Sundus nakab Daahir sidii xalay looga hadlay ilaa ay hadda ninkan ma soo hadal qaadin. Taasaa waxaa ku ogaanaya ninkan rag mar la dagaalo. Ninkan Xuseen Jaamac waa ninay u fadhisa waay, nin oo kiis laga hayn. Ninkan yaa la dagaalami karo? Candho horeba inaa fahantiin aa ladinka rabaa adinka. Qof aan boog lahayn, boog ma taqaanin Soomaalida.